Cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka kamaandoosta Soomaalida Gorgor oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa shalay magaalada Muqdisho ka degey, iyagoo la socday diyaarad ciidan oo uu Turkigu leeyahay. Ciidamadan oo aan tiradooda la sheegin ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiil kale. Haddaba goortii uu bilowday tababarka ciidanka la siiyo, sida loo soo xulo iyo waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada Soomaalida waddamada kale lagu soo tababaro ayaa waxaan ka waraystay Ismaaciil Daahir Cusmaan oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, haatanna ku sugan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.
Waa ku salaamaya marka hore adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Ciidanka Gorgor, heshiiskii tababarkaas wuxuu ahaa heshiis ay gashay dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jiray, haddaad xasuusataan, bishii May sanadkii 2017-kii shirkii ka dhacay London, waxaa lagu maaragtay waxyaabihii lagu lafaguray waxaa kamid ahaa ama lagu soo heshiiyey in loo sameeyo ciidan 18,000 ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ciidankaasoo loogu talagalay dowlad goboleed walba inuu ka yimaado 3,000. Maxaan ku idhahdaa, dufcooyinka ugu horreeyey oo la diraayana waxaa loo diraayay urur, ururkana waa 300. Waxaana laga keenayey shanta maamul goboleed ee ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka. Marka noocaas ayuu ku bilowday tababarka ciidankan, waana heshiis hore ee u gashay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay. Ilaa iyo hadda tirada lasoo tababaray ma la ogyahay?
Waxaa ugu dambeeyey oo maalinta shalay ahayd soo galay magaalada Muqdisho, maxaan ku idhahdaa, ururkii 15aad, taasoo micnaheeda tahay inay jireen 14 ka horreysay oo tababarka soo dhamaystay. Tirada lagula heshiiyey inay maaragtay dowladda Turkiga walaalnahay u tababarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd 18,000 oo loogu talagalay in loo qaybiyo 3,000 gobol, maamul goboleed walba.
Markii walba imisuu qaadi jiray Turkigu?
300, 300 uu qaadaa oo maaragtay oo urur ah. Saddexdaas boqolaa lasoo tababaraa, tababarkoodana waa 6 bilood.
Marka waxay ka dhigan tahay kii shalayna wuxuu ahaa 300 tiradiisu.
300 oo ahaa kii shalay oo ahaa ururka 15aad yimid.
Waan gartay. Waddamada kale ee Soomaaliya tababarka siiya maxaan ka naqaanaa?
Waa jiraan wadamo oo waxaa ka horreeyey tan iyo markii ay bilaabeen inay ciidanka noo tababaraan Turkida. Horta waxaa yaraatay tababarkii loo qaadayey wadamada Uganda oo u badnaayeen lagu soo tababari jiray ciidankeena, maadaama ay ciidanka ugu badan AMISOM ee dalka jooga ay Uganda ahaayeen. Waxaa taa ku dhex jiray oo iyadana tababar loo qaadi jiray, maxaan ku rahda, Ethiopia iyo ciidanka booliiska oo inta badan lagu soo tababari jiray waddanka aan walaalaha nahay ee Djibouti. Marka saas ayuu ahaa tababarka. Laakiin waxaa sanadkii 2014-kii dowladda Imaaraadka ayaa noo tababartay ilaa saddex urur. Kadibna waxay xero ka fureen magaalada Muqdisho oo lagu tababari jiray ciidankiina loogu magac daray ciidanka Imaaraadka.
Waan gartay. Xaguu ku dambeeyey horta ciidankaas?
Ciidankaas tan iyo markii xilka madaxweyne ku guuleystay madaxweynaha hadda jooga, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Xeradii maaragtay ay lahaayeen ciidankii lagu soo tababaray, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka oo maaragtay qalabkoodii iyo gawaaridoodii wuxuu ay yaaleenna waa tii la xiray oo maaragtay alaabtoodana ay rarteen, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa heshiiskaasaad sheegtay 2017-kii in lagu gaaray magaalada London in laga keeno ciidamo kala duwan maamul goboleedyada Soomaaliya, sidiisii weli ma u socdaa?
Maya, 2019-ka wixii ka dambeeyey ciidamada waxaa laga keeni jiray maamul dowlad goboleedyada, oo maxaan umalaynayaa midkiiba in laga keenayay maaqan 75, 300 ayaa la diri jiray mar walba, tababar loo diri jiray oo urur ahaan ah. Laakiin wixii ka dambeeyey 2018-kii, maaragtay Villa Soomaaliya ayaa isku soo koobtay soo xulada ciidankaas. Kolley anigu ma xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegaa inta badan in ciidan gaar ah la diro oo tababarka loo diraayay lixdii jeer ugu dambeysay ee la diray ciidamadaas.
Waan gartay. Ugu dambaynta Ismaaciil, waxaa jira in siyaasiyiinta qaarkood sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ka dhawaajiyeen in ay ka baqayaan in ciidankan Gorgor lagu soo tababaro dalka Turkiga loo adeegsado caburinta siyaasiyiinta halkii ay kala dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Arrintaa intee leeg bay wax ka jiraan?
Doodaas waxbaa ka jira, sababtoo ah ciidanka Gorgor waxaan ognahay in maaragtay ayaga iyo agabkoodii ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in qaarkood loo daabulay oo la geeyey gobolka Gedo si loogula dagaalo maamulka Jubbaland.
Waana meesha uu ka imaanaya Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii aan ku xasuusiyana, 19-kii Febraayo ciidankii lagu weeraray ee weeraray hotelkii Maa'ida ay deganaayeen labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waxay ahaayeen ciidankaas, isla ciidankaas Gorgor iyo agabkii ay siiyeen dowladda walaalahana ee, maxaan ku dhahdaa, ee Turkiga. Marka ciidanka waxaa loo soo tababaray, waa ciidan si gaara u tababaran, waxaana loo soo tababaray in ay dalka ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo loo qoondeeyey dowlad goboleed walbaba in ay maaragtay 3000 oo ciidankaas ah la geeyo oo ay soo dirsadaan oo loo tababaro. Laakiin la aad moodid in wadadii loogu talagalay iyo la dagaalankii kooxda Al-Shabaab laga leexiyo, loo isticmaalayo qaab siyaasadaysan.
Kaasi waxau ahaa Ismaaciil Daahir Cusmaan oo hore u soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Isagoo ku sugan gobolka Ohio ayuu khadka telefoonka igu warramayey.